Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada war degdega oo weliba farxaddiisana wata. Warleemaawadeenna waa lagu kala baxay bankuri, waa lagu kala baxay, si kale waxba uma garataane, meeshii iyada ahayd waa lagu kala baxay. Kusoo dhowaada warbixin deg dega ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn waxaa la dhaariyey, gacantana loo saaray kitaabka dhammaan xildhibaanadii ay ka koobnaayeen 66-ka xildhibaan ee uu yeelanayo baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland. Kitaabka ayaa gacanta loo saaray. Halka dhinaca kalena aan idiin wado arrimo cajiiba xildhibaanadan cusub ee lasoo doortay. Runtii waxaan idinka wadaa arrimo yaryar oo cajiiba, idinkuna aad la yaabi doontaan. Intaynan gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogteen waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Soo dhawaada haddaba, fadlan waxaan idinka codsanayaa sii sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Muuqaalkani waxa uu niyad jab iyo dhabar jab uu ku yahayba cadowga. Kusoo dhowaada haddaba, haddii aynu ku yara horeyno, ugu dambeyn wax walba sidii aan idinku sheegay horayto ayay u dhaceen, wax walbana sidii loogu talagalay ayay ku dhacday. Hore waxaan idiin sheegay in lasoo xuli doono 66 xildhibaan oo uu yeelan doono baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa halkan idinkaga muuqda waa 66-kii xildhibaan iyo weliba magacyadoodii. Ugu dambeyn guddidu xalayto way ku dhawaaqeen. Hadeertadan aan idinla hadlayo dhammaantood waxay ku wada jiraan hoolka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland, waana kuwa halkan idinka muuqda sawiradooda. Waxaa gacanta midig loo saaray kitaabka Qur-aanka kariimka ah, iyada oo lagu dhaarinayo sidii horeyba loogu dhaarin jiray qofka marka xil loo magacaabo ama jago ama mansab loo dhiibo. Ugu dambeyn hawshii way soo afjarantay, baarlamaankiina waxa ay ku jiraan hoolka baarlamaanka. Hase ahaatee mardhow waxa ay dooranayaan qofka ugu da'da weyn ee iyaga ka mid ah, si hadhowto loo gaadhsiiyo ama uu qofkaasi uu u gaadhsiiyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii warku waa idin caddaaday soomaa, wax walba saan idinku sheegay ayay u dhacday. Aynu ka gudubno. Waxaan rabaa arrimo yaryar oo xasaasiya xildhibaanadii uu soo xulay Deni, khaasatan xildhibaanada SSC ka soo jeeda. Arrimo muhiima oo xasaasiya ayaan idinka wadaa. Runtii Deni waxa uu soo xulay, waxaynu ogeyn garaadada oo diiday 17-ka xildhibaan. Hase ahaatee Deni waxa uu soo xulay 17 xildhibaan oo reer SSC. Hase ahaatee qaybo ka mida xildhibaanadaas uu soo xulay waxay walaalo ay leeyihiin dhammaan maxaabiista ugu jira gacanta cadowga ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, halka qayb kalena shuhaadadii dhimatay, shahiiday, faamiligood ama walaaladood uu booskaas uu geliyey. Bal haddaba aan ka soo qaato afar qof ama afar xildhibaan ayaan ka soo qaadanaya, idinkuna aad wada garanaysaan. Sawirka halkan idinka muuqda waa Farxaan Maxamed Dalmar, waana xildhibaan hore kana tirsanaa maamulka Puntland. Hase ahaatee go'aan lama filaana qaatay, suudhkii intuu dhigay tuuta ku bedelay, qorigana qaatay, furintana galay. Hase ahaatee ugu dambeyn waxa uu gacanta u galay cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ilaa iyo haddana uu ku jiro. Haddaba booskiisii waxaa la geliyey Faysal Maxamed Dalmar. Waa sawirkan kale ee halkan idinka muuqda, waa laba nin oo walaalo ah. Isaga ayaa booskiisii la geliyey maadaama uu walaalkii cadow gacanta uu ugu jiro. Aynu ka gudubno sawirkan kale ee halkan idinka muuqda. Maxbuuskan waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Abokor Abkey, isna waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada argixisada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee isaga walaalkii ayaa xildhibaan laga dhigay oo lagu magacaabo Mawliid Abokor Abkey. Waa sawirkan kale ee halkan isaguna idinka muuqda.
Runtii afartaa nin laba waxay gacanta ugu jiraan cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, hase ahaatee walaaladood ayaa booska halkan xildhibaan laga dhigay maadaama iyagu ay cadow gacanta ugu jiraan. Halka dhinaca kalena waxaa jira xildhibaano cusub oo iyagana walaaladood ama qaraabadood ay ku shahiideen dagaaladii lagula jiray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba kolley mar walba xildhibaan halkan wuu geli lahaa, hase ahaatee ha galaan dadka maxaabiista xidhan ama dadkii shahiiday faamiligoodii qaybo ka mida, si ay balwuxuun ay isugu yara toosto ama loo kala faa'iido ayaa ku habboon intii booskaas la gelin lahaa mid kale oo jeebku u qoyan yahay. Runtii tallaabadaas uu qaatay Deni aad ayaa loo soo dhoweeyey, mar haddii dadkii dhibaatadu haysatay dadkoodii uu boosaskii laysku haystay uu geliyeyba. Calaa iyo kulli xaal, isku soo wada duuduub, hawshii way dhammaatay. Xildhibaanadii waa la soo xulay, waa 66 xildhibaan. Dhammaantood waxa ay ku wada jiraan haddeerto hoolka weyn ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa ay dooranayaan ninka ugu da'da weyn inta hadda joogto si uu kaasina u gaadhsiiyo doorashada soo socota ee lagu dooran doono guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan idinka ilaawaa hal mid oo kale. Sawirka halkan idinka muuqda waa ex guddoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Abwaankii. Maanta waad u jeedaan sawirkan kale waa xildhibaan, kuraastii ayuu fadhiyaa. Adduunyadu waa labada, wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, addunyaa misla dilli shajara. Adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin, geedka marna hadhka dhinacanu joogaa, marna xagganu joogaa. Shalay guddoomiyuu ahaa, amaro fara badan ayuu ka diiday madaxdii ka sarraysay isaga oo weliba damaciisa iyo damaca mucaaradka doonaya inuu fuliyo. Ugu dambeyn salka ayuu soo taabtay, maanta waa xildhibaan. Qofka halkan sawirka halkaas idinka muuqda ee la dhaaranayana waa isagii. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegaya fi amaanillah.